Kalarka ayaa ka bedela. TV-ga waay.
Aysan noqonin goobta keliya loo soo haajiraya magaalada Muqdisho ay noqon. Waa ku dheeraaday. Waxaa loo baahan yahay jaamacado in laga furo goobahaas, laakiin waxaas waxaa yani saldhig u ah jaamacadaha. Waa meesha keliya oo noqonayso, muxuu ahay, ku celin karayso oo ardaygii hadduu ka soo tago reerka aysan soo raacay. Tan kale, waxaas oo dhan waxaa saldhig u ah iyo tii dhaqaale oo ugu horeeyo jidkan dheer ee isku xiraayo deegaanadan Ilaahay ku manaystay micna oo yani muxuu ahay tan leh, muxuu ahay to xikmadda badan ka buuxdo dhaqaalaha iyo jidka isku xiraaya in loo kaco oo wax ka soo baxan oo shirkan ka soo baxo. Jidkaas dhowr jeer la qaaday oo weliba dhagax la dhigay sida uu yani uu u horgeli lahaa, iyadoo la isku xirmaayo walaalaheena uu isku xiro jidkan iyo Soomaalida isku xiro. Ma rabo inaan kusii dheeraado, waan sugaya, waan gartaaga. Waxaan rabaa arrinta inaan aan ku daro arrinta, muxuu ahayto, gobolka Banaadir ama muxuu ahayto haddaan soo qaato siyaasadda gobolka Banaadir waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay Soomaaliya oo dhan, muhiim u yahay, wuxuu u yahay dadka deegaanka. Waxaan rabnaa in la kala qaado, la kala fahmo arrinta, muxuu ahayto, maqaamka magaalada Muqdisho iyo muxuu ahayto matalaadda gobolka Banaadir. Matalaadda gobolka Banaadir waa joogaan xildhibaanadeena sharafta badan ee labada aqal. Waxay ahayd ayagay ahayd wixii soo curiyey, ayagay ahayd wixii runtii goobta keenay. Waxaan rabaa, shalayna waa sheegay, dad waa sheegay, inaan maanta ku mana sheegto in uu Ilaahay iga dhigay ninkii uu Ilaahay ugu ilaamiyey in aqalka sare ninkii soo xusay magaalada, muxuu ahayto, gobolka Banaadir iyo maqaamka magaalada Muqdisho ee ka sheegay meesha la yidhaahdo aqalka sare, taasna ay noqotay aqalka hoose si sharaf leh oo sharaf leh inay u gudbiyeen, oo weliba maanta oo weliba taagan yahay 13-ka xibnood inay taagan tahay, ay soo dhammaatay, laakiin loo baahan yahay madaxtooyada taalaay saxiixaas uu soo dhammaado. Waana soo dhammaan doonaa si aan rajad ku qabo, maxaa yeelay baahida yacni ee Soomaaliya oo dhan ay soo gudbisay iyo cisada ay u hayso bulshadan iyo maqaamka yacni karaamada u hayso inay gudbayso waa muxuu ahayto waa kama hadlaan. Inta kale tutti effect, yani wax kasta oo sharci ahaa ayuu leeyahay, ayuu haystaa. Yani 13-ka xubnood ayaa maaragtay. Marka waa ku dheeraaday. Waxaan rabaa mar kale inaan idin idhaahdo intii soo qabanqaabisay oo mas-uuliyiinta, muxuu ahayto, Cali Mahdi iyo guddigii iyo intii soo qabanqaabisay, guddoomiyihii Madaale, inaan u mahadceliyo oon dhaho hambalyo, hambalyo, guul, guul, guul baa u rajeynaya insha Allah.
Waa mahadsan yahay Senator Dr. Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle. Waxaa markaan inaan u yeero Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo kelimadiisa halkan ka jeedin doona. Ku soo dhawow, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle.
100 infuut haddii la siiyo xataa sacbin maayo.
بسم الله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Madaxweynayaashii hore Soomaaliya, Wasaare Cali Guugeedi, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaanada qaranka, xildhibaan Odowaay, Wasiir Cabdisamad, dhammaan haweenka muduleedmaha ku kormaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi. Salaan kadib, noona suurtageliyey in shirkan maanta ayaan ku doorinaa ee waxba kuma soo alifno. Dadku waxay rabaan inay soo sheegeen. Beelweynta Mudulood waxaa tihiin.
Gogoshaas waxay u baahan tahay ixtiraam, waxay u baahan tahay sharaf, waxay u baahan tahay nafi maalba loo huro, sharaf iyo karaamana la yskaga helo. Waxaan idinka codsanaynaa
Caashaa keent.
idinkoo xuquuqdiinana doonanaya, waxaa isu dhinac yaalla inaad xuquuqdiina doonatiin, sharafkiina gobonnimona ilaashatiin.
Ibraahim.
Iskama imaan intaasoo madaxweyne, intaasoo ra'iisul wasaare, darajada noocaasa darajada sii karaama darajadaas Soomaaliya darajadaas Soomaaliya na siisay.
Ayadaa wado.
Soomaalida na siisay waxaan xuquuqda aan ku leenahay inaan doonano, iyagana aan xurmayno, oo waxaana loo yaqaano iyo masabka iyo macnaha loo yaqaano aan ku qaadano. Waxaan jeclahay anoo magacayga ku hadlayo, haddii ay tahay mashruuc dareen dal iyo diinta, ama ha ahaato midnimo, ama ha ahaato maadaama baahiyo naga maqan tahay, haddii nagala meesha magaceeda ku qoran ay Muqdisho ku socday, waxaan inaan ka cudur daarano communikeedkeena ku qoran tahe. Goshaas waa u tirsan tahay walaalaha Soomaaliyeed, kuwa nala degan, kuwa nala dhashay iyo kuwa naga fogba, meel kastay joogaan goshaas waa u tirsan tahay, waana cudur daarana ku wanaagsan. Waxaan codsanaynaa oo beesha ka codsanaynaa in gogosha aad ballan qaadeen ee lagu dhisaayo dhismaha gobolka Banaadir inaan annagu ka baxno waxa la yidhaahdo yani in wax laysku soo koobo, inaad u muuqato inaadan gogosha isku yarin. Gogosha Soomaaliyeed haddaad tahay, sidaad u hadlayso iyo rabitaankaaga iswaafajin. Waxaan is leenahay guntii iyo gabagabadii waxaa muhiim ah waxa la ysla dhigay ma la rabo waxa meeshaan lagu qoray ama kumankeega soo bixi doonaa inuu noqdo hadal warqad ku qoran. Ficila loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ficil u bedelno wixii aan ku ballanay, qof kastana waajibaadkiisa iyo waxa loo xilsaaray oo guto. Dardaaranka ugu dambeeya saasaan leenahay: midnimaan wax ku gaari karaa, wadajiraan wax lagu gaari karaa. Qof keligiis wax ma qabto, waa in wada ahaato cid kale. Soomaali waa isku mid, waxbay isku tahay. Waxaan rajaynaynaa marka inaan ku fulino gogolaha Soomaaliyeed ku dhigno midnimo, walaalnimo, Soomaalina ugu baaqno, cid kastana aan kula xisaabtano waxay naga qabto, annagoo gacmaha haysana Soomaalina u baaqayna. Waxaan rabaa inaan kusoo qatimo abaanadu raalli iga aadaano. Mahad waxaa le mowley,
Mahad waxaa le guulaaye.
Mudnaana beeshaan u duule.
Erstaaga sacbiya.
Waa mahadsan yahay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Waxaan rabaa markaana inaan u yeero oo mikrofoonka ku soo dhoweeyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ku soo dhawow, mudane guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxda sharafta leh ee isugu jirta madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, xildhibaano federaal oo goboleed, marti sharaf kale, ururadii bulshada, wasiiro, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxay ka mid yihiin meediyaha iyo cumaadiin. Qayb kasta oo shirkan fadhida waxay la wadaagtaa salaanta, waxaana uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah. Wax badan oo aan dhihi lahaa ama horaan u iri ama raggii iga horreeyey ayaa halkan ka soo jeediyey. Waxaan rabaa Waxaan filayaa in gogosha, inkastoo Soomaaliya u furan tahay la yidhi, talagalkeedii inay gabagaba tahay oo communiqueeda maanta soo bixi doono ayaan filayaa. Marka waxaan rabaa kelmadeyda dardaaranka ah inaan halkan ka idhaahdo. Maalin dhaweydnaa waxbaan ka erin. Ma dhammaato kala aragti duwanaanshaha siyaasadda. Waxay kula tahay ayay walaalka kale la tahay wax ka duwan. Markaan si kale u dhigo, waxay ila tahay waxay ka duwanaa karaan waxay adiga kula tahay. Haddii loo baahan yahay hoggaan ummadeed, ha ahaato dal, ha ahaato gobol, ha ahaato degmo, wax ka yar ama wax ka weyn, sida ay qof walba la tahay inuu ku hoggaamiyo waxay la noqon kartaa si ka duwan ummado kale ama shakhsiyaad kale aragtidooda. Cilmiga siyaasadda, macallimiintii ama falsafiyiinta yacni aragtiyada siyaasadeed bixiyey xataa iskuma raacin siyaasaddu waxay tahay, oo aragtiyo kala duwan, siyaabo kala duwan ay ku qeexeen. Laakiin waxaa jira mabaadi' siyaasadeed oo ku waajibaysa qof kasta oo mas'uul ah oo mas'uuliyad siyaasadeed haya. Xagga hoggaaminta, sidaad adinkuba soo aragteen dalka Soomaaliya marxaladihii la soo maray, hoggaanba si ay la ahayd. Marka waxba yaana ku dheeraanin, ma badna in siyaasadda ummadeed meel la isugu geeyo ama hal aragti lagu qeexo. Laakiin waxaa jira wax badan oo ka duwan siyaasadda iyo rabitaankeeda oo ummad lagu horumarin karo. Waxaan doonayaa middaas in xoogga la saaro oo shirkan uu noqdo mid wax laga faa'iido. Shirkan waxyaabaha laga faa'iidayo waxaa u horreeya horumarinta arrimaha bulshada. Haddii la isla garto xoogga la saaro, waa aaminsanahay in la isla garan karo waxyaabo badan oo bulshooyinka caalamka ku horumareen oo bulshada Soomaaliya ka maqan ayaa jira. Waad ogtihiin waxyaabo badan oo bulshooyinka Soomaaliyeed gobol ahaan ama dad ahaan ama qowmiyad ahaan ay ku horumareen oo naga maqan ayaa jira, waad ogtihiin.
Naagaha xeelo socsocda.
Arrimo badan oo arrimo bulsha oo kala daadsanaa jira. Waxaan anigu jeclaan lahaa in middaas oo qof kasta ama qayb kasta bulshadeenna ka mid ah horumar u ah, sharaf u ah, inaan xoogga saarno. Hadday ahaan lahayd midda dadka magaalada jooga iyo hagaajintooda iyo kawarqabkooda, haddii ay ahaan lahayd kuwa miyiga degan iyo waxyaabaha ka maqan oo aan ognahay inay aada u dayacan yihiin. Waxaan doonayaa shirkaanu inuu noqdo shirkii u sababta ahaa waxyaabo badan oo horumar ah oo loo qaado dhinaca bulshada. Waxyaabaha horumarinta bulsho u baahan waxaa ka mid ah waddooyinka, waxaa ka mid ah waxbarashada, waxaa ka mid ah caafimaadka, waxaa ka mid ah biyaha iyo waxyaabo kale, waxyaabaha kaloo lagama garo. Walaalayaal, aan dhinacaas jaleecno. Waxaan hubaa aragti kasta oo dhinaca horumarinta bulshada loo qaado inay faa'iido u noqonayso bulshaweynta. Bulshada Hoggaankeeda hadda jooga, kuwa imaan doona iyo kuwii hore xilka u soo qabtayna ay u tahay sharaf. Waxaan rabaa arrintaas in si weyn hoosta looga xariiqo haddii Alla idmo, oo shirkan faa'iidooyinkiisa midda koowaad laga dhigo. Waxaa jira dad badan oo waxgala, ama ha ahaato xagga aqoonta, ama ha ahaato xagga fikirka ha ahaato, ama ha ahaato xagga yacni horumarinta arrimaha bulshada. Horumarinta arrimaha bulshada mowlacan ayaa ka mid ah iyo hoggaankiisa dadka u taagan. Marka arrintaas ayaan anigu rabaa in si gaar ah hoosta looga xariiqo oo ay noqoto mid bulshadeenna iyo anaguba aan u ayno. Walaalayaal, shirkan wuxuu soo socday dhowr maalmood. 2 maalmood oo ka mid ah, waa maanta iyo maalintii shirka la furayay, ayaan anigu imid, laakiin haddana waa la socday mar maalin walba iyo saacad walba waxa ka dhacaya iyo waxa looga hadlayo. Inkastoo mararka qaarkood aragtiyada lagu kala duwnaa oo laysku qabanayay, haddana layskuma colaadiyo xagga aragtida ama fikirka in lagu kala duwnaado, waana wax loo baahan yahay aragti kasta oo qof ama qayb bulshada ka mid oo ay qabto in fagaara meeshaan oo kale ah laga soo jeediyo. Taas marka Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, waxaa mahaddeeda iskale dadkii soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiinta gogoshaan dhigay ee baaqiga ku ah inay sii dhigaan oo aan marna ka zuulin. Walaalayaal, mas-uuliyiin badan ayaan dareemi karaa inay iga dambeeyaan. Intaas ayaan rabaa inaan aniga dardaarankayga ku koobo. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxaan goordhow warbaahinta iyo dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka golaha fadhiya la wadaagi doonaa war-saxaafadeedkii ama war-murtiyeedkii loogu talagalay in halkan laga aqriyo shirkii socday 3dii, 4tii, 5tii ilaa maanta oo 6 bisha 8aad 2020 ah. Waxaan rajaynaynaa inuuna soo gaaro qofkii loogu talagalay inuu warmurtiyeedkaas aqriyo. Waa sugaynaa insha Allah, waa dib baan ka akrin doonaa warmurtiyeedka, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo oo uu halkan uga hadlo afka madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan shacabka iyo mas-uuliyiinta goobta fadhida afkooda inuu ku hadlo madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hadli doona afka madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaarayaasha. Ku soo dhawow.
War sacbiya, gacmaha ka go'e.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Fulin tamar yeelan mayne kashada cadaawo isku tiirsanaya.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad.
Saasaa la rabaa.
Oo maalin ugu dambeysay
Saasaa la rabaa.
tilmaamay
Fudaad jag jag aa tiri, maasha Allah.
dadka sharafta badan ee meesha isugu yimid, xildhibaanada ugu horeyso, hadday tahay labada aqal iyo madaxda siyaasadda dowladeeda intaba, waxaan leeyahay dhammaantiin mahadsan
Yaa waa korta,
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo warkayga mahadcelin aad u mahadcelinayo mu'asasada Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo khaliifka oo hogaaminayey oo sida deeqsinimada ah iyo soo dhoweynta iyo maqaamka fiican dadkan, maxaan ku rahdaa, tirada badan isugu keenteen, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
yaa wax dhihi karo? Maxaa ka rabtaa gabar? Maya, ma istaag inay ku istaagto waa gaaban tahay.
Guddigii farsamada ee qabanqaabadan muddada bilaha aad u fara badan la soo sheegay soo waday ee maanta meeshaan kusoo gunaanaday, ayaguna sidoo kale mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa. Intii farsamo ahaan ku dhex jirtay iyo intii dhaqanka iyo duubabka eed ee hagaysa ee hogaaminaysa ee talada marjaca u ahayd intaba dhammaan iyo siyaasiyiintaba waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, guul ayaad keenteen. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ayagana halkan ka xuso qurbajoogta Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbajoogta beeshan ee ayadana shirkan muxuu ahaay qaybta weyn ka qaadatay, hadday tahay tala iyo ra'yi iyo xoog iyo xoolaba, ayaguna waa mahadsan yihiin meel kastoo ay caalamka ka joogaan.
Sacabka, sacabka.
Intaa kadib, wixii habboonaay ee shirka laga dhihi lahaay oo dhan maalmihii lasoo dhaafay ayaa laga yiri. Communiquegana waana loo akhrin doonaa wixii wanaagsanaay ee la isla gartay ah. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo laba arrimood. Mid waa mid local ah oo maxalli ah oo annaga na khusayso, oo qof walbo maanta meeshaa soo istaagay ama afartii maalmood oo maanta ugu dambeysay meeshaa soo istaagay uu ka dhawaajiyey. Waxa waaye Banaadir State, dowlad goboleedka Banaadir waaye. Maalin dhaweedna waa sheegnay, haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo xusuusta. Maqaamka caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka dhexaysaa. Go'aankeedana dadka Soomaaliyeed ayaa iska leh iyo ciddii kastoo ay u wakiisheen ayaa go'aan ka gaarayo, dastuurka ku cayimayo, ka heshiinayo, ka wada xaajoonayo, marka dambena muxuu ahay go'aan ka gaarayo. Laakiin dadkan malaayiinta ah ee magaalada ku nool inay maamul yeeshaan oo maamulka iyagu ay rabaan ay ku qanacsan yihiin iyo hoggaanka ay rabaan ay samaystaan oo danahooda ay u dhiibtaan oo kula xisaabtamaan sida maanta dalka dacalladiisa kala duwan oo dhanba ay tahay, taasi waxay u taallaa dadka gobolka Banaadir degan, intaan meesha fadhinay inta ka maqan. Dowladdu dooray ku leedahay inay fududayso, inay sahasho wixii looga baahan yahay dadka ay ka codsadaan inay la timaado, laakiin talada lagu gaarayo samaynta maamulka, shuruucda loo degsanayo, dadka loo magacaabanayo ama loo soo xulanaya inay noqdaan hay'adaha kala duwan ee maamulkaasi uu yeelan doono, nidaamka iyo sharciga iyo waxa isku hagaya dadka maamulka gobolka Banaadir ku nool lagu dhaqayo, waxay ka go'daa waa dadka ayaga iyo inta kale oo maxaan ku rahda maanta aan madashaan fadhiyin, laakiin caasimadda magaalada Muqdisho degan ayay ka go'daa. Waxaana la rabaa in ay isu yimaadaan, ay ka tashadaan, go'aanna ka gaaraan sida ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta degan, gobol kasta degan jamhuuriyadda ay go'aan uga gaareen, maantana ay muxuu ahay ugu shaqaynayso, ayaguna inay u shaqaysaa la rabaa insha Allah, waana u shaqaynaysaa. Taas waxaan rabaa dadku inay ku seexdaan kuna soo toosaan, iyagay sugeen, cid kale uguma maqna, ayagay sugeen. Dadka gobolka Banaadir degan oo la maamulaayo ayay sugeen inay samaystaan waxa ay rabaan. Maamul uu leeyahay waa noo joogaa haddaba, intii karaankiisa ay dadaalkiisu qabtaan sharaf, waana soo lahaan jirnay maamul gobolka Banaadir, haddana waa noo joogaa oo meesha cidla ma aha, laakiin nidaamka dalka isbedelay gobolka Banaadirna la jaan qaaday oo ay ka mid tahay iyadana da'deeda. Taas marka waa tii localkeed, intaasaan uga baxaya. Haddii aan usoo noqdo midda nationalka ah, dabcan horena waa looga wada hadlay, horena halkan waa ugu sheegnay, dalkani dowladnimadiisa wax waa ka dhiman yihiin, laakiin meel aad iyo aad u fiican ay joogtaa. Safar dheer oo ay soo gashay burburkii 30kii sano ka dambeeyey, 20kii sano ugu dambeeyey, maamul dowlo oo mar walba soo horumariyo, saaka halkan aad looga sheegay Waxyaabihii waaweynaay ee muxuu maamulkaasi uu soo maray iyo waxyaabihii u qabsoomay ee hoggaankii iyo xukuumadihii kala duwanaa ee dalkan soo marayba horaa loo sheegay, lagu noqon maayo. Taas markaa wanaaggaas inuu meeshiisa kasii socdaan rabnaa, inuu hakada ma rabno, in la carqaladeeyo ma rabno, in maxaan ku rahdaye muxuu dib loo celiyo ma rabno, in magac xumi ay usoo kororto ma rabno, inay magac qurxoonaan iyo wanaag usii korortaan rabnaa, ayada oo lagu salaynayo mar walba laba arrimood. Mid waa wixii aan ku heshiinay ee noo qoran inaan dhowro, sida yihiin aan u dhaqanno. Wixii aan ka weyno warqadihii aan heshiisyada ku qorannayne inaan isaga nimaadon ka tashanno, see yeelnaa aan dhahno, waa hubaal si aan yeelno inaan helayno. Waa arrintaas arrinta marka muxuu ahaay aan labadaas ayaa muxuu ahay quruxda maanta jirta ay ku timiday. Labadii unbaanay kusii socon kartaa intii muddo ah. Muddo ka bacdi waa laga yaabaa wax kasta oo muxuu ahay yimaadaba in xeerarkeeda wax ay qorayaan ay qeexayaan oo aanba u baahnayn, hore looga tashaday oo laysku noqdo oo laga tashaday la yiraahdo inaanan loo baahana laga yaaba, laakiin aan gaarna meeshaas, aan gaarsiino, waa usii dhawaanaynaa, maalinba waxbaan samaynaynaa.
Gabadha caadi ma Waa dhammaaday tiri homework. Ya. Bismillah. Ya. Eh, hooy. Bismillah.
Waxaan rabnaa xilliganoo kale markii ay tahay dhaqanaa jira, dowladnimaduna dhaqanay leedahay sideedaba. Xilligaanoo kale marka la joogo ma aha xilliga shuruuc ha la sameeyo, hay'ada ha la magacaabo, wax ha la dhiso, inta ha laga boodo, xagga ha laga dhaca la yiraa ma aha. Xilligaanoo kale waxa waaye xilliga la yidhaahdo war waxa yay naga kala baahino, naga kala daadinine, aan tubtii ay lahayd aan marsiino, xilliga la yiraa waa. Hoggaanka dowladda ee maanta jooga iyo xukuumaddiisa iyo madaxdiisa iyo mas'uuliyiinta joogto dalka marnaba inuu marnaado oo marnaani ay jirta maaha, laakiin dee wax kastoo joogahay maqaam iyo magac iyo wax loogu talagalay shaqay leeyihiin. Xukuumadda maanta joogto meeshaasay ku aadan tahay, ha ka soo baxdo, ha hagaajiso, ha iska ilowdo waxyaabaha aanan dadkaani aqbalaadooda aanay ku imaanayn. Wax kasta oo dadkaani aanay aqbalinna sharcina maaha, qaanuunna maaha, mana dhaqan geli karaan. Dadkuna xilligan la joogo waxay aqbalayaan waa la garanayaa, waxay aqbalayaan waa la garanayaa. Mas'uuliyiinta maanta joogto ha ka hadlaano, hana ku mashquulaan waxaas. Wax kale yaanay ku mashquulin oo maxaan ku idhahda waqtigana uga dhumin, ayaguna aanay karaamadooda wax ku gaarin. Taasna iyadana intaasaan ka leeyahay. Waa u fadhinaa, waa sugaynaa, shaqaan diyaar u nahay, waa shaqaynaynaa, waa soconaynaa. Soomaaliyana horey u soconaysa, waanay guulaysanaysaa haddii aan la yidhaah. Waxyaabaha kale ee tahdiidaadka iyo muxuu ahay magaciisa wax ka soo qaad ma laha, sheegidna ma laha, siyaasadna ma aha. Marka muxuu ahaay waxaan leenahay dadka codkiisa ha la dhageysto, hana lagu dhaqma haddii aan la yidhaha, lagu go'aan qaato rabitaanka dadka iyo ay ugu horeyso waxay ku heshiiyeen oo loo ilaaliyo iyo wixii ka dhimana loola jiro. Taas intaasaa rabaa inaan uga baxo. Waxaa rabaa meesha inaan ka xuso oo fariintiisa aan kasoo gudbiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo isoo wakiishay maanta howl kale oo muhiim ah, howl kale oo muhiim oo shirkaana muhiim u ah, dadkaana muhiim u ah, Soomaaliya oo dhanna muhiim u ah ayuu noogu maqan yahay oo aan ku ognaa oon u dirsannay. Sidaasuu usoo gaari waaya halkan. Annagaa wakiilka ah, salaanaan idinkaga sidnaa. Wax allaale waxaad maanta meeshaan ku go'aamisaan muxuu ahay dhinaciisa ka xambaaraya haddii aan la yidhaha uu leeyahay, waana idinsoo salaamaya madaxweynaha haddii aan la yidhaha. Mar kale mahad ballaaran ha gaarto dadkii nidaamkan iyo gogoshan isku soo waxeeyey, sharaf iyo karaamo badan, farsamo ahaan iyo caqli ahaan iyo marjac ahaan inta u suubisay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa maanta hadalladii meeshaan looga dhawaaqay. Waxaan soo dhaweynayaa asna hambalyana u dirayaa muxuu ahay Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo mas'uuliyad gaarana maanta meeshaan looga dhawaaqo laga saaray. Annaan diyaar u naha annagana mas'uuliyaddaas inaan la qaadno culayskeeda iyo maxaanku yidhahdaa miisaankeeda aan la hirgelino. Waxayna daliil u tahay isku toosida dadkaani siday isku soo toosayaan, maalinba maalinta ka dambaysa isku soo toosayaan ayay daliil u tahay. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan akrinaynaa, haddii Alla aqbalo, warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha wadatashiga beesha Mudulood 3dii, 4tii, 5tii ilaa maanta oo bishu ay tahay 6da bisha sideedaad Sanadka 2020 waxaan rabaa inaan Halkaan uga yeero Khaliif Cabdulqaadir Macalin Nuur, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, guddoomiyaha maamulka gobolka, Ra-iisul Wasaare Geedi.
Communique-ga la Imaamkaa la wadaa.
Inaan halkan uga yeero oo ay yimaadaan Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor waa ka mid, halkan inay soo istaagaan. Sidoo kale uu yimaado Abukaate Cumar Maxamed Cabdulle.
Cumar Dhagey.
Cumar Dhegey, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka baxay, laakiin aan dalbayno inuu kusoo noqdo, halkan yimaado.
Maasha Maasha Allah, walaahi.
Dhammaantiin inaad halkan timaadaan ayaa laydinka codsanayaa.
Dad badanaan ku jira.
Soo dhowaada. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Somow ayaa khaliifku wacay.
Somow Sheekh Somow.
Kollay warqadaa la igu qoray intaan yeeriyo.
Malaaqi ah.
Duubabka ugaasyadu waa inay halkan yimaadaan. Haddana sidaasuu leeyahay khaliifku, waa nin hawl badan hayo.